Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan kula wadaago lix qodob oo aad iyo aad u muhiima oo loo yaqaano furaha guusha, oo qofka hantiya, raaca, ku dhega uu maaragta aan u rajaynayo inuu guul dhammaystiran uu xaqiijiyo. Marka fadlan intaan kula wadaagayo qodobadan kooban ila joog, muuqaalkan inoo share garee si aynuu helno asxaab u wanaagsan sidiina oo kale. Qodobka koowaad waxa weeyaan isku xidhka Rabbi. Maadaamoo tahay qof Muslim ah, waxa ugu weyn eed awood kuu noqonaya, ku duulayso, garba ku ah, waa isku xidhka Rabbi. Waayo bini aadamku waxa weeye waa dad aad la macaamilayso, laakiin go'aanada Rabbi bay kasoo fulaan. Rabbi haddii aad barido, isku bihinbihiso, xilliyada dadku ay hurdaan aad Rabbi weydiisato, waxa weeye riyadaada iyo hamigaaga iyo guushaada Rabbi waa ku aqbalaya, waana kuusoo dhaweynaya. Marka qodobka koowaad ee guul lagu gaadhay waa isku xidhka Rabbi. Waa ka fikir markasti inaad wanaajiso xiriirka adiga iyo Rabbigii ku abuuray kaa dhexeeya, guuli kaama dheero. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan hadaf. Hadaf waxa weeyaan ujeedka aad rabto inaad gaadho. Haddaadan hadaf lahayn oo aad maalinba wax iska jeclaanayso oo aad rabto waxa ay dad kale rabaan aw rabitaan kuu yahay, waxaad gaadhaysa lama arko. Waayo maalin kasti wax cusub baad jeceshahay. Wax badso, wax beel bay dhashaa. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, laba, saddex wax ah inaad tidhaahdo muddadan bisha ah, sanadka, 6da biloodka inaan gaadhaan rabaa. Ujeedkeegii iyo khidadeedii iyo sidii aad u gaari lahayd iyo istaraatiijiyadiina adaa lagaa rabaa. Marka qodobkaasi waxa uu yahay hadaf. Hadaf hadday noloshu weydo, waxa weeye burbur iyo baaba bay ku dhammaanaysaa. Waxaad noqonaysaa badweyn bay kaa noqonaysaa, doon ku safraysa oo aan lahayn meel ay ku xidhato, aan dekada ay ku xidhato lahayn. Haye, baddaa ma ka dhammaanaysaa? Maya. Waxa ay noqonaysaa dad ordaya oo aan lahayn xariiq ay ku kala tartamaan. Meesha loo kala barotamayay waa qofka lugta ugu horeeya gaadhsiiye diininta u dambaysa ee xariiqa. Marka hadafku waa muhiim. Qodobka saddexaad ee aad iyo aadka u muhiimkaana waxa weeyaan go'aan iyo rabitaan xoogan. Arrintu waxa weeye marka aad baadho, waxaa la yidhaha decision making baa jira. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay markaad dhinacyo badan ka rogrogto, la talin badan aad samayso, qodobka ugu dambeeya eed qaadato waa inaad ka doorbido kuwa kale oo dhan. Go'aanku kuwii kale oo dhan meeshaad ka saaraysaa, kaas aad ku tawfiiqday ayaad qaadanaysaa. Rabitaan xoogganna waad u yeelanaysaayo go'aankan cidi kuguma qasbin, adaa qaatee kalgacalkiisii la imo si aad maaragtay aad bannaanka usoo dhigi lahayd ka shaqee. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeyaan dadaal iyo adkaysi inaad yeelato oo habeeno badan aad usoo jeedo oo aad maaragtay dhibaatooyin badan oo kula kulmaya aad maaragtay u adkaysato oo aad cayda iyo aflagaadada aad u noqoto nin ka dhagala uga adkaysi badan ilaa waxa kaloo dhan uuna arkayn hadafkiisa mooyaane. Marka dadaal iyo adkaysiguna aad buu muhiim yahay. Qodobka shanaad ee muhiimka waxa weeyaan anshax iyo dabeecad wanaag waa inaad yeelto. Anshaxa marka la leeyahay, ethics baa la yidhaha. Haddaad shaqo hayso, shaqadaasi waa anshax bay kaaga baahan tahay, nidaam. Markaad dad la dhaqmayso, nidaam iyo wax gooniyay kaaga baahan yihiin. Markasti waa inaad sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan aad maaragta u samayso. Dabeecadduna waa habdhaqan wanaagsan oo aad dadka kula dhex socon karto. Qof aan dabeecad lahayn cid uu la dhaqmi karaa ma jiro. Waxa uu noqonaysaa bahal baad noqonaysaa dadku ay ka fogaadaan markaad dabeecad xumo aad noqoto. Marka aad iyo aad iskaga ilaali. Dadaal iyo dabeecadna waa lagaga baahan, anshax iyo dabeecadna waa lagaga baahan. Qodobka u dambeeya ee lixaad ee aan kugu soo gabagabaynaya waxay tahay kala ahmiyadsiinta arrimahaaga. Arrimahaagu aad subaxii u kacayso ee aad rabto inaad xaqiijiso waa inaad afar u qaybiso: wax muhiim ah oo degdeg ah oo la rabo inaad hadda qabato, iyo wax aan maaragtay muhiim, wax muhiim ah oo aan degdeg ahayn oo aad rabto inaad maaragtay dib u dhigan karto, iyo waxyaalaha maaragtay degdega ah ee aan muhiimka ahayn oo iyagana qof aad u wakiilan karto. Laakiin wax aan muhiimka ahayn, degdegana ahayn, kuwa meesha ka saar. Cidna ha u wakiilan, dibna ha u dhiganin, adiguna ha qabanin, meesha ka saar. Kala ahmiyadsiinta arrimahaaguna aad iyo aad bay uga qayb qaataan guushaada. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Fadlan muuqaalka inoo sii share gareeya, lana wadaag asxaabtiina qiimaha badan si aynu helno dad sidinoo kale wanaagsan. Isbedel muuqdana ha lagu sameeyo profileka oo 50,000 saaxiibayaal ku tuura. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.